Kulankani oo ahaa mid lagu sagootinayay Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa ka dhacay magaalada Nairobi. Fiqi Cabdinaasir ayaa dhawaanahan waxa uu kulan la qaadanayay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Xubno isugu jira nabadoono, ganacsato iyo qeybaha jaaliyadda ayaa goobjoog ka ahaa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay sagootintiisa xubno ay ka mid yihiin nabadoon Maxamed Xasan Jibriil oo Geeswalac loo yaqaano, ex wasiir Cabdirashiid Ciro iyo isimo kale.
Awalan, isimada, cuqaasha, aqoon-yahanka, dhalinyarada, bahda saxaafadda, waad salaamantihiin. Salaan kadib, xafladeennaanu mid shida iyo mid dhibeed midna ma aha. Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire Jaamac Tigey oo muddo ina la joogay in la saagootiya lana ballamo, intaabay ku shirayd. Idinkuna waa mahadsantihiin. Fiqigana waa la ballami doonaa haddaa la idmo. Waxaanu leenahay, Fiqige, maca salaama. Markii hore soo dhowow, haddana maca salaama, nabad Allaha ku yeelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa khiyaarta uu odaga u yahay adeerkay Maxamed Xasan Geeswalac oo xafladan quruxda badan soo abaabushay. Si khaasa waa idinkugu mahad celinayaa anoo ah Cabdirashiid Cira ahaan. Waxaan kaloo aad iyo aad u soo dhoweynayaa, la qabaa odayaasha, soo dhoweynta iyo sii sagoontinta Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo intuu hadda inala joogay si guud iyo si gaargaaraba laysoo arkay.
Intaa kadib waxaan aad u soo dhoweynayaa, anoo ka bilaabaya Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire, akhyaartii meesha isugu timid. Fiqigu wuxuu noo yimid muddo hadda bil laga joogo. Ilaa maalintii ilaa maanta shir looma kala kicinin. Waxayna calaamad u tahay rabitaanka dadku ay israbaan, hoggaankoodan rabaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Dhinaciisana Fiqi Cabdinaasir Maxamuud ayaa waxa uu ka mahadceliyey soo dhoweyntii marka hore loogu sameeyey iyo sida jaaliyadda reer Puntland ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Nairobi iyo sagootinta haatan loo sameynayo isagoo ku wajahan dalka Soomaaliya.
Bacda salaam, waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay xafladdan quruxda badan oo sida fiican loo soo agaasimay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa ikhyaartii soo abaabushay xafladdan oo ay igu sagootinayaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa runtii sagootinta iyo soo dhoweyntii hore iyo shirarkii iyo soo dhoweyntii goonigoonida hayntaba. Aad baan reer Nairobi jaaliyadda uga mahad celinayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin sida ay sharafteen, ii soo dhoweyseen, ii karaamayseen. Ilaahayna ha idin karaameeyo, ilaahayna ha idin sharfo. Aniguna abaalkeeda waan idin hayaa insha Allah. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa adduun iyo aakhiraba inaad liibaantaan, maskaxdiinna iyo maalkiinna ina Ilaahay barakeeyo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin runtii. Waxaan kaloo isu dardaarmaynaa, maadaama aan kala tegayno, Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay cabsidiisa aan isu dardaarmaynaa. Haddii aan kala maqannahay iyo haddii wada joognaba, iyadaa waxayna taraysaa. Runtii dadku hadday Ilaahay ku xiran yihiin waa liibaanayaan aakhiro iyo adduunintaba. Waxaan kaloo isu dardaarmaynaa inaynu midnimada ka shaqayno iyo wadajirka. Midnimadu runtii waa wax aad iyo aad u weyn oo qof kasta dareemi karo qiimaha ay leedahay, oo aan marna kala maarmi karin taladooda iyo tayadooda iyo isu kaalmayntooda intaba. Ma kala maarmi karno. Meel kastoo aan joogno aynu ku dadaalno inaanu midnimadeenna xoojinno, ka shaqayno xiriirkeenna, inaan wanaajinno, inaan walaalnimadeenna ka shaqayno. Aad baa cid kasta u dareentaa midnimada waxay leedahay. Maanta dowladihii xoogga lahaabaa waxay u baahan yihiin oo ka shaqaynayaan garab iyo midnimo iyo taxaaluf. Iyagoo awood leh baa waxay dareemayaan inay awoodo kale ka maqan yihiin. Innagoo jifi ah oo marka kooban waynu garan karnaa marka qiimaha inoo leedahay. Insha Allahu tacaala, marka aan isku ogaano meel kastoo aan joogno inaan wada xiriiro, wanaaggana ka shaqayno, xaqana isugu kaalmayno, wixii dulmiyana aan gacantaas ka qabanno.
Axmed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.